Imtixaankii ardayda wuu socdaa meelaha qaar, waana la haystaa.
Hay.
Baxardaar shalayto duqeyn baa ka dhacaysay. Gondar sidoo kale duqeyn baa ka socotay. Diyaaradaha shimbirihii baa duqeynaya iyo maxaa webta ku hayay. Ciidan dowladeed oo loogu xisaabtamayo inuu ku jiro meelihii ma uu jira. Haddii uu ku jirana meelo gaara iyo goobo gaara unbay isugu tageen. Xarumihii dowladda oo dhan waa lala wareegay intoodii badnayd. Maanta magaalada Baxardaar duqeymo cir iyo dhul ah yaa ku socda. Waa caasimadii deegaanka Axmaarada wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Maalmihii u dambeeyna dagaalo ay ka socdeen ama bilihii lasoo dhaafay. Dowladda deegaanka Axmaarada, gaar ahaan madaxweynaha Axmaarada, ayaa Khamiistii waxa uu qayladhaan afka furtay isaga oo dowladda federaalka Etoobiya ka codsaday inay soo farageliso gobolkaasi. Haddaba waxaanu eegaynaa ama aan sawir guud ka bixinaynaa xaaladda guud ee gobolka Axmaarada sida ay tahay, yaa ka dagaalamaya, yaase dagaalamaya, dowladdii Etoobiya gaar ahaan ciidanka militariga iyo kuwii Axmaarada xagay ku sugan yihiin. Waxa ay la jooga Jaamac, arrimahaasna wax ka weydiin doono daqiiqadaha fodin wuusaya. Jaamac, uu soo dhowo marka hore.
Maasha Allah, waa dhowe.
Waag gobolka Axmaarada in muddaa kulli waa lasoo aamusnaa, laakiin dagaalkaasi waa jiray. Bal sawir guud ka bixi xaaladda gobolkaasi sayta ayaa isku haysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo xaaladda dee dalka Etoobiya, horta si guud Etoobiya iyadoo dhan baa gubanaysa, dabkuna in dhowaalaba wuu sii hulaaqayay. Deegaanka Axmaaraduse wuxuu ahaa halbowlaha ama xundhurta mashaqada ka aloosan maxaan ku dhahay Etoobiya. 9 bilood baa laga joogaa baan filayaa maalinkii heshiiska ay kala saxiixdeen TPLF iyo Etoobiya inteeda kale. Wixii xilligaa ka dambeeyey Axmaaradu way quus iyo rajabeel iyo soo istaagtay. Quustaa iyo rajabeelkaasi waxa uu ka dhashay heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo maxaan ku iyo TPLF. Waxay bilaabeen markaa isku dayo iyo abaabullo wejiyo badan leh in dowladda siyaabo kala duwan kolka hore loo maaragtay to loo minjaxaabiyo. Tii waa socon weyday. Dowladduna intaa way maaragtay way ka falcelinaysay. Waxaa dowladda oo aragtay yacni halista iyo khatarta ciidamada gaarka ah ee deegaamadu ay leeyihiin iyo kacdoonka Axmaarada iyo ciidan 1 milyan aan ka yarayn oo Axmaaro ah oo hubaysan oo isugu jira yacni ciidamo kala duwan, hadday ahaan lahayd kuwii jabhaddii hore ee Fano, hadday ahaan lahayd maleeshiyaadka iskood u hubaysan ee qowmiyadda Axmaarada oo kuwii dagaaladii dee Tigreega wacdaraha ka dhigay ah, iyo hadday ahaan lahayd ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanka Axmaarada. Waxaasoo dhan iyadoo oo dowladdu isha ku haysa, deegaanka Axmaaraduna 10 goor uu Etoobiya inteeda kale kaga khatar badnaa dowladda dhexe, oo dee awood bay ku leeyihiin dowladdii dhexe oo majarihii dowladda dhexe iyagaa gacanta ku haya Axmaaradu, mucaaradkii awoodda lahaana iyagaa noqday, dadkii hubaysnaa ee codkooda sida cad u dhiibanayeen iyagaa noqday. Saddexdaa halisood iyadoo dowladda dhexe ay u muuqato iyo dowladda go-aan ku gaadhay in la burburiya ciidamada gaarka ah. Halkaasay marka bahashu cirka iskaga shareertay. Wixii xilligaa ka dambeeyey oo qiyaastii ahayd bishii Abriil ee sanadkan, waxaa weeye way isla wareegeysanayeen. July oo hadda maaragtay inaga dhammaatay yaa marka mashaqadu ay yacni maaragtay faraha ka baxday. Abriil iyo May dagaaladu way socdeen, laakiin Ha, iyo Juunba way socdeen.
iyo Juun.
Marmar baa jira ay dhexda ka baxayeen oo inta laga adkaado oo ay xoogaa isa suuxiyaan ay maarata haddana soo toosayeen. Laakiin hadda Axmaaroo dhan baa hub ka qaaday. Militariga Etoobiya ciidankii kuwa ka tirsanaa, faanoogii, ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Axmaarada, maleeshiyaadkii beeraleyda ahaa iyo shacabkii Axmaarada oo si caadiya hubka u qaatay way hadda waxa dagaalamaya haatan. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladda, waa marxaladii ugu xumayd ee ay gasho Etoobiya marka la fiiriyo baaxadda deegaanka iyo bulshada ku nool. Waa deegaanka yacni population ahaan labaad ee soo raaca deegaanka Oromada, maaragtay oo dadka ugu badan maarata meelaha uu ku nool yahay kamid yihiin deegaanka Axmaar. Ilaa 30 milyan oo qof yaa lagu sheegaa inay meesha ku nool yihiin oo Axmaara ah iyo adigu taageerayaasheeda ama dadka ay maarata isku deegaanka yihiin.
Huwanteeda.
Ha, adigu marka populationka intaa la eg deegaanka uu ku nool yahay, dee Tigreega oo 5 milyan ah ama wax lamida ah yaa Addis Ababa soo taabtay oo haddaan Ilaahay Turkiga u bixin, Turkigaa difaacay dee, Addis Ababa isma difaacin moogta.
Hay.
Tukri baa difaacay.
Hay. Macnaha Bayraktar.
Ha, Bayraktar baa difaacay.
Waa.
Ha, oo Tigree bahashaasaa lagu ogaaya say hilfaha ugu qaaday.
Waa tahay.
Ilaa iyo hadda madaxooday kasii guuxaysaa.
Waa tahay. Deegaanka Axmaarada, Jaamacow, markii ay hawshan hadda bilaabanaysay ee jabhaduhu ay waxa weeye bilaabeen tallaabooyinka dowladda uga soo horjeedaan, dad badan waxay islahaayeen awood badan ma laha Axmaaradu, oo markii la xusuusto dee Tigrayga dagaaladii ay galeen iyo sida ay u carari jireen, waxaa la islahaa
Maalmaha fooda lagu
wax yar bay hadda wax wadwadi karaan, kadibna waxa weeye waa laga takhalusi doonaa. Xaggee wax iska bedelay? Xaggeese Axmaaradu ka keentay awoodda inta le'eg ay gobolka o dhan ku qabsanaysa?
Niyo horta Niyo horta tuun badan baa jira. Horta guud ahaan aan bulshada u sheegno, deegaanka Axmaarada gacanta dowladda uu ka baxay totally.
Dowladda federaalka iyo tii
Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya gacanteeda wuu ka baxay deegaanka Axmaarada.
Yaa marka qabsada gacanta ku haya?
Totally ba buu dadkii lahaa, ciidankii Itoobiya, maamulkii, dhammaan maamuladii heer dowlad deegaaneed iyo saraakiishii kala duwanaa ee ama heer federaal ama heer dowlad deegaaneed ahaa way iswada casileen.
Kuwii lahaa kuwan cabaadaya. Waa tahay.
Hadday saraakiil amni yihiin, hadday guddoomiye gobol yihiin, hadduu baro saab yahay, hadduu duq magaalo yahay, wixii oo dhan iyagay u galeen ama way iscasileen.
Waa tahay.
Imtixaankii ardayda wuu socdaa meelaha qaar, waana la haystaa.
Hay.
Baxardaar shalayto duqeyn baa ka dhacaysay. Gondar sidoo kale duqeyn baa ka socotay. Diyaaradaha shimbirihii baa duqeynaya iyo maxaa webta ku hayay. Ciidan dowladeed oo loogu xisaabtamayo inuu ku jiro meelihii ma uu jira. Haddii uu ku jirana meelo gaara iyo goobo gaara unbay isugu tageen. Xarumihii dowladda oo dhan waa lala wareegay intoodii badnayd. Maanta magaalada Baxardaar duqeymo cir iyo dhul ah yaa ku socda. Waa caasimadii deegaanka Axmaarada wey. Marka la duqeynayo kama dhigna in shacabkii la duqeynayo, wixii soo galay ee qabsaday baa lagu dhex duqeynayaa. Tana marka markhaati waxay kuugu tahay in yani deegaankii Axmaarada totally ba uu gacanta ka baxay. Wallo iyo waxaa iyaga iska daa, mar horey wareegeen. Soo garan saldhiggii hubka ugu badan uu yaallay ee Gasheena xabad iyadoon qush laga siinin bay la wareegeen. Kii saldhiggii Gondar ku yaallay ee maxaan ku idhahdaa waqooyi galbeed Itoobiya isagoon xabad qush ka dhihin bay la wareegeen, oo wixii oo dhan uu rastaysan yahay.
Xaggee marka awoodda inta le'eg xaggee keenaysa?
Awoodda noocana marka waa waxa laga yaaban yahay wey. Waa horta awood bulsho way hayaan, runbaa fiican, laakiin hubka iyo saanadan iyo waxan caara waa soo karay ma maqasha Axmaaro cararkii baa soo karay malahayga eh.
Marka hadda waa ama guul ama geeri wey.
Waa mitidayaan ama intii cararaysaa dhimatay.
Hogeysiyaashaas soo haray.
Haa, dee ma waxa waad la qabsanaysaa marka dambe moogtahay. Eeg, qofka fulaygu ummadda qofka fulaynimada wax loo dhasho oo rasmiya inta badan ma aha. Qofku isagoo geesi ah oo calool adag yaa waxa uusan maaragtay la qabsanin uu ka cararayaa moogtahay. Markay xabad bow tirahdo naftiisa uu la cararayaa.
Waa tahay.
Isagoo oo qofku iska calool jilicsan oo aan dhibaato rabin, markay maanta ku dhacday berri ku dhacday ee wixii qayb noloshiisa ka mid ah ay noqdaanna, dee marka dambe caadi buu noqonayaa oo kii geesiga ah isagaa kasii geesan.
Waa tahay.
Marka waxaa jirta geesinimo la sameeyo iyo fulaynimo waktigu keeno. Geesinimada marka la sameeyo waxa ay ku imaataa la qabsiga bulshada iyo xaaladda markaa meesha ka taagan, ilaa ummaddu marka dambe ay bahalle caadiya noqoto dee, oo qof waliba uu wuxuu dilo iyo wuxuu eryado iyo wuxuu baacsado uu doonayo oo aanay kala jirin. Marka Axmaarada sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa ku socday hawl adag baa ku socotay, hawsha adkeyd ku socotay ayuunbaa horseeday marka in ay ugu dambayntii ay la qabsadaan, wayna la qabsadeen.
Waa tahay Jaamacow, dowladdu waxaan ogeyn in shalayna waa hadashay oo waxay sheegtay in howlgal lagu qaadayo gobolka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa la sheegay in uu dhowr taliyaal magacaabo hogaamin doona howlgalka gobolkaasi. Bal xagga dowladda, maadaama hadda aad sheegtay in gobolkii Axmaarada inta badnayd Faano iyo ciddii la jirta ay qabsadeen, dowladdu awood intee leeg bay u leedahay in sharciga kala dambeynta ay soo celiso oo kooxdan ay gobolka ka saarto?
Dowladda Itoobiya way leedahay awooddii ay Axmaaro kaga adkaan lahayd haddaan lagu lamaanayn.
Hay. Waa hay. Marka sababtan wada qabsatay miyaa ma loo kaadinayo?
Waxaas wax sii soconaya inta badan aniga igula muuqdaan. Waxaa weeye waxan waa bulsho is abaabushay wey. Horta waa kacdoon dadweyne. Kacdoonka dadweynuhuna ciyaar ma aha. Ilaa iyo hadda hogaamin rasmiya Oo hadaf iyo ujeeddo leh iyo siyaasad jaan go-an oo ay dadkani maaragtay lagu hogaaminayo ama ay leeyihiin ma ay muuqato. Waxa ugu badan ee ay higsanayaan ama ay doonayaan waa in ay afgembiyaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Afgembiga ra'iisul wasaaraha Abiyiga dalka Etoobiya hadda xukumana dee Baxardaar ma yaallo, Addis Ababuu yaallaa.
Waa tahay.
Soomaadan garan. Tan marka aniga ilama muuqato wax sii waaraya. Si kasta oo ay isu adkeeyaan, si kasta oo ay wax badan u sameeyaan, ma u malaynayo haddii aan lagu daabnayn, haddii aan lagu daabnayn oo aan yacni maaragtay awoodo kale oo shisheeye ayna ku daabnayn, wax badan maaragtay ma sii soconaya hawshoodu.
Maxaa marka ka wadaa micnaha?
Dowladduna awood buuxda oo rasmi ay isticmaalaysaa. 6 bilood baa leyrhka loo damsanayaa. Iyaga iyo maxaan ku idhahdaa Abiy Axmedna way kala food qaadayaan intaan 6-daa bilood la gaadhin.
Yaa marka ku daabnaa karo oo shisheeye sheegaysa?
Tuhunno badan baa jira, tuhunno badan baa jira. Eeg, maanta ciidamadii Tigreegu waa dhaqaaqeen.
Oo maxay yihiin?
Ciidamadii Tigreega ee dalka Etoobiya way dhaqaaqeen.
Xaggee u dhaqaaqeen?
Dagaalkay qayb ka noqonayaan. Waxay weerarayaan Walqayta.
Deegaanka Axmaarada u socdaa.
Walqayta bay weerarayaan.
Ay.
Walqayta waxaa jooga in ka badan 200,000 oo askari oo ciidamada dalka Eritrea ah ayaa jooga. Hal askari oo Etoobiyaanuna ma joogo.
Waa.
Waxaa la jooga Faano iyo maxaanku idhahdaa Tuliyu Booliskii Axmaarada yaa la jooga. Tigraagu halkaasay weerarayaan. Go aheadkana Abiy Axmed baa siiyey. Taasi waxay ku timid shakiga iyo tuhunka laga qabo in ka badan ama ku dhowaad 40,000 oo ciidanka militaarka dalka Eritrea ah oo maryihii laga bedelay oo la aaminsan yahay inay ka barbar dagaalamayaan Axmaarada.
Kuway ka barbar dagaalamaya? Ma gobolka Axmaarada?
Ha, inay ka dagaalamayaan.
Marka waxa magaalada qabsanaya ma iyaga marka?
Wax magaalooyinka waa iyaga iyo militariga Etoobiya ee Axmaarada ahaa iyo Faanoogii iyo wixii isku jira. Hawshu marka way walaaqan tahay.
Ay.
Etoobiya ciidankeedu daraad waxay gubeen diyaaradaha Etoobiyaanku, waxay gubeen ilaa 5 gaari oo magaalada Motema ka soo baxayay oo hub iyo saanad military u wada Axmaarada, oo la yidhi waxaa qoladan RSF meel yidhahdaa kuwan Suudaan ka dhex dagaalamaya iyaguna.
Waa.
Liyu Booliska iyo moogtahay iyo Janjawiidku waa isku mid, waa isku qolo.
Waa saas.
Soomaana garan. Kuwii baa soo taageeraya marka. Eritreana waa taageeraysaa dabcan. Suudaan labada dhinac ee Suudaan ku dagaalamaya labaduba waa lacol Etoobiya, hadday Janjawiid yihiin iyo haddii qoladan Burhanu ay yihiin, labaduba Etoobiya waa lacol.
Waa.
Eritreana hadda waxaa weeye masaalixdeeda ayaa Abiy Axmed uu ka hor yimid. Masaalaxadda keliya ee Eritrea ay leedahay ee ugu weyni waxay tahay waa in la baabi'iyay ahayd kooxdii TPLF. Itoobiyana heshiis bay la gashay. Axmaaro iyo nimanka la yidhaahdo maxaa Eritrea waxay heshiis ku yihiin cadaawadda TPLF. Wadahadaladii Etoobiya iyo ama xidhiirkii Etoobiya iyo nimanka la dhihi jiray Eritreana gebi ahaan waa go'ay. Maanta waxayna Etoobiya safaarad ku lahayn, waa waxayna Eritrea safaarad ku lahayn Etoobiya oo Addis Ababa ayna ku lahayn, oo iridaha la isugu dhuftay oo laga saaray dalka. Tani waxay muujinaysaa meesha ay kala joogaan labada dhinac. Sirdoonka iyo dowladda Itoobiyana way og yihiin faragelinta qaawan ee ay Etoobiya ku hayso Eritrea. Ciidamo kumanaan kuna oo dalka Eritrea ayaa waxay soo buux dhaafiyeen xuduudihii ay maaragtay deegaanka Tigreega ula lahaa, gaar ahaan aagga Salambasa, dhinaca kalena magaalada Ramo ayagaaba hadda haystaba iyo Badme. Marka waa la isku turinayaa.
Waa ta.
Tigreegii baa soo galay, waa conform midaasi. Labada taliya ciidan Phil Marshal Birhanu Jula iyo Tadesse Werede waa laba generaal oo horey usoo shaqeeyey oo horey isu soo xukumi jiray, haddana isxukuma. Awal hore Wereda xukumay Soomahan bu Jula, haddana Jula xukumay Wereda.
Waa tahay. Jula.
Waa soo geliyeen ciidankoodii.
Waa tahay.
Hawsha Etoobiya waxaa weeye waa ciyaar bilow.
Waa tahay.
Meel wanaagsan bay wax marayaan hadda.
Faanada laftigeedu warar bay sheegtay ay leedahay ciidankii Tigreega way soo galeen gobolka Axmaarada.
Ha.
Waxaan u imanaynaa
Mhm.
markii dagaalka waqooyiga Itoobiya oo bilowday, dad badan baa saadaalinayay waqtiga uu socon karo, laakiin saadaasha dad badan waa lagu hungoobay oo waqti yar bay qaadan baa leeslahaa, maadaama nimanka si fiican loogu duulay.
Mhm. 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 Mhm.
Muddo kadib, 2 sano kadib, waa kii la heshiiyey.
Mhm.
Hadda Axmaaro iyo militariga Itoobiya ama dowladda federaalka Itoobiya iyo Axmaaro dagaalka u dhexeeya muddo intee leeg buu qaadan karaa? Hay.
Wallahi mudduu qaadan karaa. Adkaysi horta way kala dhinteen maanta.
Hay.
Amaari iyo Abi kala dhinteen. Soo gara suu Addis Ababa uga sifayn lahaa. Xalaytu kuwa badan baa albaabada sirdoonkoodii baa lala baxay. Kuwii sirdoonkii hadda iyagaa xukumay ogow.
Waa saas.
Xildhibaanadoodii baa lala baxay. Rag shaqooyin waaweyn hayay warayaal baa lala baxay oo loogu dhacay. Maxaan ku dhahay guryaha loogu galay. Waa laga shaqaystay, waana laga shaqaysanaya hadda. Shaqo weliba xoog laha socota. Wasiiraa guryaha loogu geli doonaa. Ka waxbarashada in laga bilaabi doono in kale ma aqaane. Oo maxaan ku idhahdaa faanuu yidhi qaada imtixaanka.
Burhaan Naga.
Waa tahay, waa.
Faana hadda imtixaanka u qaadaysa oo uu rabaa inay keento imtixaankii dugsiga, imtixaankii dugsiga sare yaa ka socda Etoobiya, Faanana ka qaadaysa deegaanka Axmaarada, isagaana ka dambeeya oo la socda. Isaguna dee wuxuu ahaa Faanahan guddoomiyahoodii buu ahaa, soo moog? Burhanu Naga miyaa la yidhahdaa?
Burhaan Naga.
Ha, waa guddoomiyihii Faana wey ee hore.
Waa tahay.
Oo waagii hore Ginbot 7 baa la dhihi jiray. Faanana Ginbot 7 bay ka timid sideedaba. Ginbot 7na CUD bay ka timid. CUD na isagaa guddoomiye ka ahaa, Ginbot 7na isagaa guddoomiye ka ahaa.
Marka waa farciisii.
Faanana isagaa guddoomiye ka ah hadda, waa guddoomiyaha Faana wey caadiga. Faanadu meel walbay joogtaa, Jigjigay joogtaa oo maxaan ku madax ka tahay, xukuntaa, meel walbay joogtaa.
Jigjiga xagee ka joogtaa?
Ya, Jigjigaba yaa haysta?
Jiga Soomaali baa haysata.
Dee militariga joogi iyo ciidanka joogi iyo shacabka joogi iyo siyaasad Soomaalida joogta yaa ku xukuma? Soo Faana maaha?
Madaxweyne Mustafa xukuma.
Dee haa, Madaxweyne Mustafana yaa sii xukuma? Riyaa Ilaahay yaqaana.
Abiy.
Ya, maya, maya, maya. Faanadu meel walbay joogtaa, ninay xukunto iyo ninay wax kala goostaanba. Soo maaha garan? Meeshana way joogtaa. Nimankii Sayid Maxamed lugta ka goostayay ahaayeen.
Saxiix Cabdilla Xasan.
Sanamkii sayidka meesha yaallay.
Nimanka weerarayay.
Nimanka lugta ka goostay se iyaga ma ahayn. Nimanka loo xidho magaalada markii la gaaro xilligood dabaaldegooda ee toddobada beri Jigjiga u xidhnaato waa ay soofaana maaha. Martabada iyo wanaagga ay Jigjiga ku leeyihiin adduunka meelay ku leeyihiin ma jirto. Ma dacweynaya hadda anugu madaxweynaha ogow.
Waan soo gabagabeynayna marka. Waan soo gabagabeynay adaba waqti intaan marka qaadan kartaa bay su'aashu ahayd.
Waqtiga ay qaadanayso Ilaahay baa garanaya. Annaga waxaan leenahay ha socoto, inay waqti qaadato ma rabnaba, inaysan dhammaan baa la rabaa nimankan ilaa laga soo afjarayo.
Axmaarada.
Nimankan waxay u fiiri, nimankan waxay u socdaan inay Etoobiya afgembiyaan oo ay talada dalka Etoobiya la wareegaan oo ay soo celiyaan wax la yidhaahdo Etoobiya andinet, wax la yidhaahdo inay soo celiyaan.
Ma awoodaan marka?
Bani aadanka waxay rabaan qof bani aadana oo Ilaahay abuuray oo oxygeenta qaadanaya. Fiiri, oxygeenta qof qaadanaya, hawadaa Ilaahay ee bilaashka ah qof qaadanaya ma jiro haddii Axmaara qabsato dalka Etoobiya. Qof kasta oo Etoobiyaanana intaasuu og yahay.
Awood ma u leeyahay marka inay qabsadaan?
Maya, awood uma laha, laakiin way isku dayayaan. Dad ka xunbaasa jira oo inay isku dayaanba ma ahayn.
Marka ra'iisul wasaaraha maxaad leedahay?
Ra-iisul wasaaraha waa garab taagannahay, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay ciidanka. Waxaan leeyahay Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar, ka bilow Jigjiga adoo horta kuwa meeshan jooga maaragtay Jigjiga, kuwaas aan ka bilowno. Wax allaale iyo wixii Faana ahe halkaa jooga, ila dowladeennii bay kusoo duushay barakaysnayde iyo ra-iisul wasaarahanagii barakaysnaa iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiya barwaaqadii iyo bashbashtii b b da waa bashbash iyo barwaaqa soo mooga b b du.
Waa abaar baa la yidhi.
Ya, waagii hore abaar ahayd.
Haye. Waad.
Hadda waxaa weeye bashbashtii iyo barwaaqadii yay Faano kusoo duushay. Faano inta ayna dagaal ka ridin meel kasta, waa in meel kasta, waa in Dhagax Buur lagu weeraro, Qabridaar lagu weeraro, Goday lagu weeraro, maxaan ku meel walba lagu weeraro. Ama amarkaana anaa bixinaya deegaanka Soomaalida.
Armi lagu eedeeya inaad kicin.
Maya, ma waa sax, haa, waa waajib, sababtoo ah iyagaa bilaabaya dhibaato. Inta ayna bilaabin waa in goob kaste oo ay eeg, wasiirkii waxaa hadlay maanta soo maaha warfaafinta dalka Etoobiya? Goob kaste oo ay joogaan baan ku beegsanaynaa buu yidhi. Taasaan anigu taageersanahay.
Marka Jijiila waa lagu beegsanaa hadda.
Jigjiga ma ahe ee geed hoostii hadday tagaan waa lagu beegsanayaa, sababtoo ah waa nolol iyo neefdiid wey. Haddaad Axmaara maqasho waa nolol iyo neefdiid wey, waa dadka dadka ugu liita haddana ugu edabta daran wey.
Aad baa mahadsan.
Soomaaliya kale marka waxaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu waa inay hormuud ka noqoto dagaalkan. Waa in saraakiisha iyo taliska ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida ay maxaan ku idhahdaa ay u diyaar garoobaan caawinta walaalaheenna maxaan ku idhahdaa Etoobiya ee halganka kula jira maxaan ku idhahdaa canaasiirtaas iyo kooxahaas.
Aad baa mahadsan tahay.
Ma aha kaftan, ma aha, waa xaqiiq wey.
Si fiican baan ku
Haddaan maanta laga hortegin oo xitaa awood muuqata ay yeeshaan, wax daran baa ka imaanaya. Sidaa daraaddeed nimankan halkooda waa in Waa in halko maya, waa in halkooda lagu damiyo.
Hala qabjabiyo. Aad baa
Halkooda hadday soo dhaafaan oo Faana ay soo gudubto iyadoo awood leh, Itoobiyana daweynu naqaanaa, nimankan Addis Ababa xoog bay ku leeyihiin, Etoobiya o dhan bay khalkhal gelin karaan. Xaqiiqda marka laga hadlo dadku way dhayalsanayaan, laakiin waxay xoog muuqda oo dhab ah oo rasmiya ku leeyihiin Addis Ababa. Fartay doonaan bay ka qoraan, hantida taalla iyagaa leh. Populationka ama bulshada ku nool Addis Ababa ugu yaraan 4-3 milyan waa iyaga. Hay-adaha dowladda oo dhan bay xukumaan. Soomaali gara ma aha marka awood la dhayalsan karo. Sidaa daraaddeed waa in si dhab ah loola dagaalamo.
Aad baa
Waa in awood buuxda oo rasmiya lagala hortago. Waa shacabku inay la dagaalamaan wey, ma aha oo keliya hay-adaha ammaanka iyo dowladda. Cidda la raba inay hormuud ka noqoto Oo goobtay galaanba ay kaga daba gasho waa shacabka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Maanta fursad baa haysataa, nimanka isa soo fiijiya oo isa soo dhaafiya.
Waa mahadsan Jaamac.
Dowladdana hala taageero.
Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.